Marti sharaftiinan madax iyo majaba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan maranayaa maanta hadal badan oo hadal badan kuma kan maanta kuma jiro oo aan ahayn inaan wasiirka kala wareego xilkaa uu igu wareejinayo. Waxaan kaliya raacinayaa ilaa iyo intii uu madaxweynuhu isagoo ku mahadsan uu xilkan ii magacaabay, waxaa muwaadiniinta Somaliland igaga socotay hambalyo aada u fara badan iyo bogaadin iyo soo dhaweyn. Anugu xaggayga markii aan hambalyadaa iyo bogaadintaa iyo sida dadku u danaynayaan xilkaa la ii dhibay aan arkay, welwel badan baa i galay. Waxaan u arkay in ay jirto filasho badan oo la filanayo inaan wax soo kordhiyo oo wax badan bedelo. Anigu xaggayga markaa waxaan iska idhi, war dadku ma ninkii Waracadde aad garanaysa intaasoo waa aragnimo iyo libaaxyadiisii dhowr iyo 20-ka sannadood dalka ku hayay, miyay filayaan inaad wax ka weyn oo ka badan aad keento? Cali iyo inta la miisaanka ah ee ku dhow ee khibradda u leh wasaaraddan iyo howlaheeda mar raba ugama maarmi doono haddii markaan xilka la wareego. Mar walba waan la tashan doonaa, barbarkayguu taagnaan doonaa, waa soo dhoweyn doonaa, waan qiimayn doonaa. Waxaan keliyo intaa ku darayaa, barasaabada iyo meeradu brotocool bay kala leeyihiin, waa laba unit oo dee shaqo wada leh, iskuna tiirsan. Waxaana filayaa labadaba inaan wada shaqayn doono oo aanan mid waliba mudnaanta u leeyahay u lahaan doono. Gobollada bariga ee dhowr qof ay halka kan ka dardaarmeen igu adkeeyeen in aan wax ka qabto, waan ku dadaali doonaa, laakiin markaan xoogaa yar xaggooda u leexiyo waxaan rajaynayaa inaadan odhan ninkii wixiiba bari buu kala dhacay xaggaa reerahoodii buu u geeyey. Aad iyo aad baan wasiirka Cali ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan shaqaalaha wasaaradda ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta iyo shaqada badan ay soo qabteen. Intaas baan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, taasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Yaasiin Faratoon, wasiirka cusub.
Shahaadooyinka imika la guddoonsiinaya daqiiqadan oo samra iyo xil wareejintooda.